Deg deg, waa maalin kale iyo dhacdo kale oo xanuun badan. Aabba ayaa wiilkiisa hadda ku dilay magaalada Beledweyne. Hal sabab oo adiga kaa yaawin doonto ayaana wiilkan loo dilay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Muuqaalkan tiri saddex jeera share garey, qaybta hoose commentiskana aan ugu duceyno marxuumka geeriyooday. Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad linkigaas raacdo aad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badan ayaa laga soo warinayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhowrkii toddobaad sidan oo kale ayaa horey sidan uga dhacday in markaasi la dilay aabe oo markaasi gabadhiisa la aroosayey. Magaalada Beledweyne ayay ka dhacday, balse saakeena waxaa lasoo warinayaa dhacdo kale oo xanuun badan oo waxaa markaasi la dilay wiil dhalinyaro ah oo markaasi waxaa dilay aabihiis. Sababta uu dilay ayaa lagu sheegay in wiilka ay dad badan ay kasoo dacwoodeen falal la xiriiro tuugnimo, isagoona aabbihii marar badan lagu soo dacwooday. Kadib uu markaasi qoriga AK-47 inta qabsaday ayuu baas wadnaha uga jeexay. Ugu dambeynna waa uu geeriyooday. Aabbaha dilka geystay waxaa la yidhaahdaa Cumar, halka wiilka la yidhahdona Daahir Cumar Deeqow ayaana markaasi la yidhahdaa. Ugu dambeyn nolosha ayaa la dhaafsiiyey oo hadda waa uu geeriyooday marxuun, balse sababta loo dilay ayay ahayd in tuugnimo uu wiilkiisa dhowr jeer loogu soo dacwooday, isagana uu garowsaday inuu iska horleexiyo. Sawirka wiilkan halkan kaaga muuqdo wayaan wiilka markaasi nolosha la dhaafsiiyey. Qisadan ama markaasi dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii u dambeeyey ayay dhacdooyin noocan oo kale ah ee ka dhacayay gobolada dalka iyo weliba sidoo kale caasimadda. Dhacdadan dhacdadii ka horreysay ayay ahayd gabar iska soo tuurtay sagaal biyaano oo dabaq ah, taas oo iyada markaasi nin ay kala tegeen waxyaabo baraha bulshada ugu soo qoray darteed ayay gabadhaas nolosha ay rabtay inay isugu dhaafsiiso. Balse hadda nolosha waxay iska naqatay mid raqiis ah. Aabbahan waa uu ka baaqsan karay in wiilkiisa qoray u qaato uu xabad ku dhufto. Waxaa kaga qurux badnaan lahayd in la geeyo goobaha dhaqan celinta si isagana wax badan noloshiisa iska bedelo. Inta badan mararka qaar carada ayaa wax walba keenta. Aabbahan waa uu dulqaadan waayey dacwad badan iyo weliba sidoo kale dood badan oo ka daba taagan dhankiisa ugu imaanaysayna. Maanta ayuu soo gebagabeeyey oo nolosha ayuu dhaafsiiyey. Aabbaha dilka geystay ayaa goobta laamaha amnigu ay ka wadeen, waxaana la geeyey goobaha maaragtay laamaha amnigu. Baaritaano ayay ku socdaan sida ay sheegeen, iyagoona sheegeen wararkii rasmiga kasoo kordhana ay warbaahintu markaasi ay lasoo wadaagi doonaan. Dhacdooyinkan ayaa naqatay in maaragtay si maalinla ah dalkeena uga dhacaan, inkastoo kuwa qaarkood oo aysan baraha bulshada la keenin, laakiin si maalinlaha uga dhacaan gudaha dalkeena. Kuwa ugu saameynta badan oo ay markaasi dadku ay haysan waayeen ayaa inta badan baraha bulshada la keenaa. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka sida maalinla ah ee gudaha dalkeena uga dhaco. Askari ayaa si fudud wax ku dilaya, askari ayaa noloshiisa la dhaafsiinaya, waxyaabo noocaas oo kale, ama in mindi lagu dilo ama in waxyaabo noocaasa lagu dilo. Dalkeena ayaa sidaasi ah oo maalin walbo aad soo toostid waxaa la kulantaa dhacda adiga kaa yaabiso. Daawade, adigaan haddii aad halkan la soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan kaa codsanayaa in wiilkan dhalinyarada la dilay qaybta hoose comments-ka nugu duceyno. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Maasiradeen.